Weli waxaan ku jirnaa sheekooyinkii guurkii iyo axwaashiisa. Nin muxtaram eh, diin leh, Ilaahay yaqaan oo iska shaqaysto ayaa gabar doontay. Markaasaa la yidhi, "Warniyow, gabadheeda aan ku siiyi muxume, maxaa haysataa?" "Walaahi wax ma haystuu," yidhi, "laakiin quutiyoomkeyga waa helaa, laakiin gabadhaada nin dhaqan karo ayaan ahay, ixtiraam fara badan oo haya, jeceyl fara badanna waa siin karaa." "Kaafi mahaa," la yidhi, "kaas ee hor u soco." Kadib gabadhii waxaa soo doontay nin alkulista ah, wasakh ah, naagaha dilo, aan xishoonaynin, laakiin beesa haysto aa soo doontay. Markii gobasha la soo galay, gabadhii waa la siiyey, ninkaaxii waa dhacay. Markaasaa dad waxay dhaheen, "Shalay gabadhan waxaa soo doontay nin sharaf leh, dugta, Ilaahay yaqaana, shaqaysta, quutiyoomkiisana helo, waa loo diiday, sababta maxay tahay?" Markaasaa like, "Waxba ma haysanin, laakiin ninkan beesow qabaa." Okay, ninkan lacagoo haystaa ma aho? Haa, laakiin ninkan sumcaddiisa ma fiicno, nin alkuliista ee waaye, nin naaga dil ee waaye, gabadhaada siday ugula noolaan kartaa, aa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Ilaahay aa soo hanuunihaya," siri. Okay, aa la yidhi, Ilaahay hanuunka asaa iskale, sax waaye, laakiin kii hore maxaa u dhihi waase? Ilaahay usaa arsaakhaa, Allah raasiq waaye, Ilaahay raasiq waaye, Ilaahay haadi waaye, sax waaye, Ilaahay usaa hanuuni. Kanna maxaa u dhihi waase? Ilaaha arsaakhaaya, beesi iyo maal waa helaa, maxaa u dhihi waase? Marka mujtamaceena maanta inta ugu badan waxay fiiriyaan qofka lacag hanti ma haystaa, gaal ha ahaado, faranji ha ahaado, kaafir ahaado, shaqadood ma ah. Gabadha waa lagu daraa beesa badii la helayo, laakiin nin muslim ah, Ilaahay yaqaan, hadduu u yimaado gabadhiisa soo doonto, waxyaaba badan oo lagu xujeeya ayaa jira mujtamac maanta ay ku xujeeyaan. Ma u fiiriyaan ninkan nin Ilaahay ka cabsado inuu yahay, gabadhaanne mustaqbalkeeda iyo sharafkeeda ilaalin karo, oolaad wanaagsanna ka dhali karo. Marka sax waaye, lacag waa loo baahan yahay, laakiin lacagta waxaa ka wanaagsan sharafka gabadhaada iyo siday u noolaanayso iyo ninka sidoo u qiimeynayo iyo sidoo u qadarinayo. Waa idin salaami.